Waxaa maanta magaalada Gaarisa lagu daafuray kulan looga hadlay tallaabaqaadka la dagaalanka Al-Shabaab ee falalka ammaan darro ka geysta gudaha ismaamulka Gaarisa. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa, xubnaha laamaha sirdoonka caalamka iyo kuwa gudaha, kuwaasoo soo bandhigay qormada go-aan qaadashada wiiqida xagjirinta ee tan iyo sanadka 2023-ka. Qorshahan ayaa ahaa mid muddo dheer ay kasoo baaraandegeen xubnaha laamaha ammaanka ee quseeya ammaanka ismaamulka Gaarisa.
Ni wajibu wetu viongozi wa dini.
Waa waajib ina saaran haddaynu nahay mas-uuliyiinta ismaamulka, hogaamiyaal diibeedka, mas-uuliyiinta qaran, wariyaasha iyo welibana nabadoonnada. Waxaynu nahay kuwa door wanaagsan ka ciyaari kara ammaanka guud ahaan ismaamulka Gaarisa.
An actor called the press. They have a pillar in this document.
Barasaabka ismaamulka Gaarisa oo marti sharaf ka ahaa mashruuca taabagelinta la dagaalanka Al-Shabaab ayaa sheegay in ay ku jahwareersan yihiin ajandaha Al-Shabaab, kuwaasoo wiiqay waxbarashadii, caafimaadkii iyo gaadiidkii daruuriga ahaa.
Al-Shabaab dhibaatadeeda 7da sane lasoo dhaafay waa mid aan ka wada warhayno, oo markay ugu darnayd 148 cunug meesha lagu dilay. Annaka dadweyne haddaan ahnay, mar badan waxan wuxuu yahay, wuxuu ku imaaday, wuxuu ku dhacay, waxaana lagu maagay, annaka kamaana warhaynin. Al-Shabaab waa dad Soomaali annakoo kale, inkastoo dad badan oo meel kale ay ka keen ay qorteen xukuumaaddeeda, fikraddeeda, waa dad Soomaali ah. Dadna wax buu ku dagaalaa, waxay nagu soo maageen oo annaka ay noogu imaadeen oo ay noo dhibaan horta ma garanayno. Waa mid in la weydiiya meesha inay joogaan waa laga yaabaa, meelay joogin male. Dhaan walba hadda iskuullaheena way xiran yihiin, isbitaallaheena way xiran yihiin, waddooyinkeena lama mari karo. Daraad waa gaari bay toogteen. Dadkan bal aan weydino, war maxaa naga rabtiin oo nagu soo maagteen, mase maxaad maagantihiin oo aad aslan baad u dagaalaysiin? Taas ayakay jirtaa inay majiib naga siinayn ama naga siinaynin, laakiin annaga waxaa go-aan hadda noo eh oonan rabnaa inaan ka fariisano, in aan ka wada hadalno. Annaka maciishadeena sida maanta aan ku nool kuma noolaan karno. Iskuullaheena ma furno, isbitaalaheenna waa la xiray, wax horumaroon samayn karna male. Projectihii loogu talagalay saddexda constituency, Dhadhaab, Faafi iyo Ijaara, maanta lama meel marin karo. Maciishadaana kuma noolaan karno.
Al-Shabaab ayaa falkii ugu dambeeyay maalinimadii Sabtidii ka geystay tuulada Ijaara, halkaasi oo ay ku beegsadeen baabuur ay leedahay hay-adda gargaarka ee Laanqeyrta Xasan. Hibo Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.